Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle, kuwaas oo in muddo ah tababar ku qaadanayay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadda xiritaankani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo saraakiil ku-xigeenno, taliyaha ciidamada booliska dowladda Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee booliska Hirshabelle. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo mahadcelin u jeediyay macallimiinta iyo sidoo kale ciidamada sida wanaagsan ay u qaateen inta tababarka uu socday, islamarkaana uu ku bogaadiyey in ay laalaabaan dadaalka ay kula jiraan sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad ku noolaansho.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dafcaddii afaraad oo aan tababar horay saddex dafcadaad hore ugu soo xirtay, waad og tahay. Maantana waa dafcaddii afaraad. Weliba dafcadda hadda ku hortaagan way ka duwan tahay tababarka ay qaateen kuwii hore. Dafcaddan waxaa loo tababaray ciidanka daraawiishta. Waxaa lagu talagalay inay la faltamaan, ay la howlgalaan dalka dib u xidhanta ka jirta. Waxaa lagu talagalay inay militariga ka barbar dagaalamaan. Waxaa lagu talagalay inay Hirshabeelle ay wax ka qabtaan. Ciidankana waxaan leeyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u shaqaysiin dalka iyo dadka. Waxaa tababarka u qaadateen oo laydin tababaray oo tababarka laydiin siiyayey waa dalka iyo dadkiina aan u shaqaysiin. Waxaa laydinka rabaa cadowga saarna inaad ka dulqaatiin. Waxaana rajayahaa inay noqon doonaan tababarka ay qaateen, tababarka la siiyaba, inay noqon doonaan kuwa dalkooda iyo dankooda anfaca, Hirshabeelle kuway ku nasata inay noqotaan rajaynaa, madaxweyne.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada iyo macallimiinta sidoo kale ku bogaadiyey in ay shacabkooda si hufan ugu adeegaan, islamarkaana ay ka hortagaan falalka gurcan shacabka ay u geystaan kooxda khawaarijka Al-Shabaab, ayna ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle.
Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta noo suuro geliyey inaan goobjoog u noqono una soo xirno dufcaddii afaraad ee ciidamada dowladda Hirshabeelle. Maanta ciidamadan xiraynana sida aan u xirayna tababarka sida taliyahu u sheegana waa ciidamadii daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xoreeyahayo, u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tababarkii waa idiin xiran yahay.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.